Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa isku dhegan ciidamadii Maraykanka ee dhaawacyada ahaa, familadooda iyo dowladda Maraykanka. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka ama Donald Trump wuxuu ballan qaadayaa, beeraleydoodan u ballan qaadayaa, the lovely country of Iran ayaa wuxuu idinka iibsan doonaa waddankii yah cajiib beerihiin asaa iibsan doona Iran. Asaga waxaa laga gelinayaa digirta Maraykanka. Taasi waa taa, waan ka hadli doonaa. 30 milyan ayaa la siin doonaa ciidamada Lubnaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay sida Maraykanka uu sheegayo? Waa isdul taagaynaa. Aan se ku bilowno arrintan, weliba aan weyneeyay hal mar. Waxaa ku muuqanaya gabadhan argagaxa iyo naxdinta ay naxayso iyo wiilkaasi sida uu galaayo. Dhinacan kale waxaa ku muuqanaya anshaxumada uu sameynayo. Almuhim, waa kanaa booliiska ayaa soo qabtay Soomaaliyeed. Wiilkaasi wuxuu ka mid yahay wiilal kala duwan, qaarkoodana la qabtay, qaarkoodana lagu raad joogo, oo anshax xumo iyo edabdaro ka wada caasimadda Soomaaliyeed, weliba faafinaya dhaqan xumo iyo in qofka gurigiisa marka uu ka soo baxo aamin uusan ahayn. Ilan amnigiisi kale Ilaahay fadligiisa waa normal, dhibaatadii weyneed, qaraxii, dilkii kada ma jiro, alxamdu lilah. Laakiin waxaa soo baxay amni xumo kale. Amni xumada kale waa maxay? Wiilashan yaryar ayaa waxay views ku raadinayaan, ay foodeynayaan qofkii oo aamin ah, iska socda, cuntadiisa iska soo gatay, iska wata, ama gabadhii bugaagteeda wadata, iswool ka soo baxday, bugaagteeda rarax laga daadinaya. Caadi u arkaan, waaba qoslayaan markaas ayaga, normal wayba ku ciyaarayaanba. Qofkii oo iska soo adeegatay, bacdeeda wadata, haddana Ilaahay amarkiisa ciddii aragta aragtay. Waxay raadsadaan the most vulnerable, yani targetka ugu sahlan oo ay isleeyihiin waxba yanihi ficil celin a idinkuma samayn karo. Waayeelkay raadsadaan, carruurtay raadsadaan iyo gabdhahay raadsadaan inta ugu badan. U fiirso, lacalla hadday dhacdo qof dhalinyaro ah hadday yani wax ku sameeyaan ama ay raadsadaan tusaale ahaan, markiiba waxay isku dayayaan inay u qoslaanoo yani raaligeliyaan camal saasay samaynayaan, inkastoo kaamirad badan ay ka jaraan. Almuhim, arrintan way aan focuska u saaray dhowr mar uga hadlayaa. Waxay dilaysaa arrintan, sababta aan uga hadlayna ay tahay, waxay dilaysaa sumcadda. Kow, waxay muujinaysaa aamin inaan lagu ahayn, gaar ahaan dadka gabdhaha, odayaasha, carruurta, inaynan aamin ku ahayn magaaladii ay muujinaysaa. Waxay kaloo faafinaysaa dhaqan xumo ah in wiil uu gabar Soomaaliyeed iska tataabto, normalna loo arko, weliba social media hee lagu faafiyo. Ilan ogow, halaka almujaahiruun buu yiri Rasuulka alayh slat slam xadiidkiisa, waxaa halaagsamay kuwa xumaanta la jahra. Tan xumaan lala jahra wayba dhaaftayba. Qof intuu gabar Soomaali intuu u yimaado dhakab siisanaya, hal mar isku duubaya macnaha, ama buwaagta ka dafaaya, ama nin Soomaaliyeed oday ah waayeel ah darad saad arkayseen, yani cimaamad intuu ka dafo, mid kale bakooro ku kutubaya, bakooro intuu jag ka siiyo dhulka ku dhaco. Bal u fiirso fasahaadaasi. Almuhim, waa arrin ay tahay dhammaan inaan focus garayno, ka wada hadalno, booliiska loo gudbiyo. Ogow, amniga waxa suga waa dadka, booliiskana waa caawiyaha. Saa u fahan qof yaho Soomaaliyeed. Taasi halkaas anaa u gudbaya, inkastoo aan isweydiinayo aaway wiilashii sawiradooda iyo videodooda la hayay ee gabadha Soomaaliyeed maalinta cad sida xun ugu bahdilay. Halkay arrintaasi ku jirtaa? In lagu daba jiro waan ogahay, waan ogaa. Marka akhbaar in la qabtay weli ma hayo, bal wax akhbaar ma haysaan adinka. Taasi waa ta halkaasaan uga gudbaynaa. Waxaan galaynaa Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkaasi sheegay. Wuxuu leeyahay 30 milyan ayaan siinaynaa ciidamada Iiraan, macnaha ciidamada Lubnaan ayaan ula jeedaa. Nacam, ciidamada Lubnaan 30 milyan ayaa u qoran inaan siino. Falanqeeyaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi waxaa ceeb ah 30 milyan hal qof ayaa bixin kara. In dowladda Maraykanka ay dhahdo ciidamada Lubnaan ayaan 30 milyan siinayaa waxay ku tusaysaa sida loo duleysanayo, loo ihaaneysanayo dowladda Lubnaan, iyo sida dabcan waddankaasi fanor farkama hodna uu u yahay oo aanan haba yaraatee wax sharaf a loo hayn. Baynama Israa'iil ay siiyaan tusaale ahaan bilyano, meeshan waxaa la leeyahay 30 milyana idin siinayna, 30 milyan. Weliba ogow, lacagtan qaar ka mid ah Badankeeda waxay noqotaa deen iyo waxaasaa idin tarnay iyo soo guda iyo farsamo noocaas oo kale ay noqotaa inta badan. Almuhim, taana waa taa. Okay, hadalkii Trump ee ahaa ballanqaadka iyo sida looga falceliyey, wuxuu yidhi horta yani "The progress is gonna be starting pretty soon." Waa sida hadalka u dhigay. Progresska ama arrinta ah hoosha in Iiraan misagadeena iyo galeydeena iyo digirteena aan ka gadno way bilaaban doontaa. Markaas wuxuu ku daray "It's gonna be pretty big", yani big ayay noqonaysaa, wax weyn weeyaan. "I think it's gonna be very big." Haddana markaasoo hadalkaasi sii raaciyay, waxaan u malayn inay aada u weyn tahay. Oo maxaa weyn marka? Waxaan idinka ballan qaadaya, yidhi marka, in Iiraan ay idinka iibsato beerihiina waxa ka soo baxa, yacni suuqaan idin helay, waa taajiri doontaan. Iiraan arrintaasi way ka soo hadashay, waxay tihi wax ka jir ma laha. Inkastoo hadal kalena, inkastoo hadalkaas kale iska da, maxaa yeelay waxba kuma jabna hadday qiimo leeyihiin oo fiican yihiin, yacnihi midhaha Maraykanka sidaasoo kale qiimo jaban yihiin, maxkamadaa tiri. Laakiin siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ah way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihin "No, annaga kaashaad naga qabsateen, kaashkeenna siiya. Maxay tahay cuntaan idin siinaynaa iyo kada macnaha naga gata iyo beeraleydayna ku naasuujiya, maxay tahay?" Yani Iiraaniyiinta way diideen arrintan. Kugu muuqataa inay tahay Iiraan in Maraykanka uu doonaayo in lacagteeda una fasixin oo ay marmarsiyo tahay. Maxaa hadday Iiraan diido kuma qaadanayno digir ay dhahdo, maxaa dhici doona? Yani in lacagta laga haysan doono. Siday ahaataba, waxaa muuqata video kan ka horeyn haddaa soo daawatay waa daawatay, haddaan daawan bal daawo. Macnaha Maraykanka iyo Iiraan still waxaa loo dhaqmaaya xabajoojintii in la jebiyo. Hadda Maraykan weerarkii u geystay, video kan ka horeyn ku faahfaahiyey. Macnaha waxaad arkaysaa qaabkii Israa'iil ay ula dhaqmaysay Xisbullahi Xamaas inuu Maraykan hadda u dhaqmaayo. Iiraana markab yacnihi weerartay ayadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markabkaasi nama una soo marin iyo kadaa. Asana waa baxay. Iiraana wuxuu ka duqeeyey dhowr goobood, goobo gantaalada, goobo droneska, goobo maxaan ku dhahayay raadaarada. See waxu jiraan macnaha? Almuhim, haddana wuxuu leeyahay qasab Iiraan waa inay ku qaadataa yacnihi beeraleydooda ay kaga iibsataa. Taana waa taa. Dhinaca kale, dooda u dhexaysa ciidamada Maraykanka familadooda iyo dowladda Maraykanka maxay tahay? Asal ahaan ciidanka marka uu dhaawacmo, dowladahaasi reer galbeedka siba Maraykanka oo kale adiga waxay helaan waxyaalo badan oo allowances ah, ama yani keli aan ahayn lacagaha la siiyo, bal caafimaad ahaan oo guarantee ay helaan, waxa ay kaloo helaan yanihii cunto iyo wixii lamidka adiga waxyaalo badan, khaasatan dhaawac hadba intuu kala duwan yahay. Familada marka waxay sheegeen ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe kusoo dhibaatooday, lagu soo macnaha dhaawacay, in dowladda Maraykanka ay waxyaalo badan ka ceshatay, ay u diiday, ay media ahaan ay yaraysay, wax weyn inuuna soo gaarin ahaan saas ka dhigtay. Dowladda Maraykankana waxay tihi "No, arrinta sida loo sheega ma ahan, ciidamadaasi maamuuskooda kada way socdaan." Caadiyan Israa'iil haddeertan dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil intuu socday, hal arrin ciidamadooda ay aad u sheegaan waxa uu ahaa fursad ay bu arkaanba marka uu ku dhaawacmo ciidan ka mid ah, qof ka mid ciidamada dagaaladaasi, maxaa dhacaya? Noloshiisa o dhan waa la kafaalo qaada, saas oo kale. Yacni hadda kadib ma shaqayn doontid, noloshaada waa isku toostay, waa billahi tawfiiq, saas oo kale. Marka fursaday familadan u arkaan hadda maxkamada lala aadayo sida laleeyahay ciidamada dowladda Maraykanka si yacni magdhow ma ahan, maxaa yeele maskixiyan ay sheeganayaan. Maskixiyan marka ay noqotana, ogow, cid inta badan miisaami karta ma jirto qofkan wax uu sheeganayo. Waxay u badan tahay in loo yeelo. Marka waxay leeyihin dhaawacan physicalka ay naga muuqda waxaa kasii daran dhaawac maskixiyan soo gaaray camal iyo wixii lamidka, walwalka iyo hurdo la'aanta iyo alaabtaasi. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online, kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.